Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Agaasimaha cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, mudane Maxamed Cilmi Aadan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, xubnaha ka socda Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, saxaafadda, dhammaan mudanta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka wakiila ururada bulshada rayidka ah, waxaan halkan aad iyo aad farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda xilwareejinta ah ee labada nin ee aanu saaxiibka nahay ee dhallinyarada ah, Maxamed Cilmi Aadan iyo Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Labada mas-uuloo xilka la kala wareegaya oo labadooduba ah laba nin oo dhallinyaro ah oo active ah oo door libaaxle ka soo qaatay arrimaha bulshada iyo dibidhuska dalkaba, gaar ahaan Maxamed Cilmi oo tan iyo 1991-kii ilaa maanta aan hubo inuu door laxaadle ka soo qaatay dibudhiskii dalka, dibudhiskii iyo seeskii loo dhigay ururada bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu leeyahay maanta aqoon iyo waayo aragnimo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan hubaa Maxamed Cilmi meel kastoo uu tago inuu la wadaagi doono aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Markaan la kaftamayo Maxamed, waxaan ku idhaahdaa, war nin waayo aragnimada 20-ka sane inta ka badana, ilan buugga waxa laga qoraan waa intaasuune, maad intaad buug qorto si jiilka dambe uga faa'iido aad buug qortid, haddii yaa laba ku roon yahay dadka dambe ka faa'iidaan. Maxamed Cilmi waa haliyey aan hubo inuu maanta muxuu ahaa wax fara badan ka soo qabtay dalka, meeshii uu tagana uu joogo uu qaranka wax badan u qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdirashiid laftiisu wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ururada bulshada rayidkaa, raggii wax badan ka soo qabtay buu ka mid ahaa. Waanan hubaa inuu wasaaraddan la geeyey wax badan kusoo kordhin doono, sida uu wasaaraddii ka horreysay tan ee qorsheynta uu maanta ka wareegay uu wax badan la soo qabtay. Labadooduba waa laba mas-uul oo aan kala dhicin, waa laba mas-uul oo active ah. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa, soo dhowaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.